Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsana saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad naga daawanaysaan ood nagala socotaan Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Subscribe-ta haniga iloobina haddii ay tahay markii ugu horreysay oodna soo booqatay. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiin. Tebinta waxaynu ku eegaynaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, iyadoo golaha wasiirada ee liiskooda aan idiin akhrin doonno qaar badan oo cusub ay ku jiraan. Magacyada wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta loo magacaabay: 1, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dib u Dhiska, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. 2, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Salebaan Maxamed Maxamuud. 3, Wasaaradda Isgaarsiinta, Boostada iyo Tiknolojiyadda, Mascuud Cabdulaahi Axmed. 4, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Ibraahim Xasan Cabdi Ibraahim Baajooni. 5, Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska, Horumarinta Dadweynaha, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. 6, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir. 7, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. 8, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha, Axmed Xasan Cumar. 9, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Cabdiweli Xasan Jaamac. Sagaalkaas ayaa ah sagaalka wasiir ee qaarna laisku shaandheeyey, qaarna ay cusub yihiin. Haddaba wasiiradan qaarna laisku bedelay, qaarna ay cusub yihiin, waxaa gebi ahaanba ka maqan wasaaradda maaliyadda. Xiriir aynu la sameynay dhinaca Jubbaland ayaa waxaa naloo xaqiijiyey in wasiirka maaliyadda xilka laga qaaday, weli booskaasi aana la magacaabin, laakiin maalmaha soo socda mas-uul loo magacaabi doono wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland. Liiska wasiir ku-xigeenada: 1, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mahad Sheekh Cabdi. 2, Wasaaradda Amniga Gudaha, Aadan Axmed Xaaji. 3, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Abshir Maxamed Cabdi. 4, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Maxamed Cabdi Salaad. 5, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Aadan Xirsi Colujoog. 6, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Bishaar Aadan Geedi. Lixdaasna waa wasiir ku-xigeenada sagaalka wasaaradood ee qaarna laisku shaandheeyey, qaarna ay ku cusub yihiin. Tan iyo markii xukunka maamulka Jubbaland uu qabtay Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ma aha tallaabaqaadkii ugu horreeyey oo isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Markii sanad ama dhowr bilood la joogaba waxaa isbeddel lagu sameeyaa golaha wasiirada maamulka Jubbaland, iyadoo qaarna la tuuro, qaarna qaar kale lagu bedelo, kuwo cusubna la keeno. Waa ku mahadsantihiin la socodka tabantayada tabantan tabanta xigta intaynu kuwada kulmayno. Nabadgelyo.